Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna musharaxa madaxweynenimo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaana soo dhoweyntiisan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale taageerayaal aad u tiro badan oo ku labisnaa astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo la sheegay inuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka soo laabtay gobolada bariga oo dhowaan kusoo gabagabowday qaadashada kaadharhka codbixiyaasha Somaliland, oo ku howlanaa sidii uu ugu dhiirigelin lahaa dadweynaha ku dhaqan goboladaasi qaadashada kaadharhka codbixiyaasha Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo soo dhoweynta diirana uu kala kulmay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan ka soo gollay safaradii aan ugu baxnay gobollada Bari, Sool iyo Sanaag si aan uga qayb galno bilowga qaadashada kaadharhka. Waanu ku soo guryo noqonnay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dhammaan shacbiga reer Somaliland ee Hargeysa waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aanaan ku talagelin ay halkan nagu soo dhoweeyeen. Maanta hore lama jiro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweysteen. Waxaanu jeclay in maanta inaynu intaa ku ekayno.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.